Afhayeenka beelaha Habar Yunis Bari, Caaqil Maxamuud Dirir Xasan, ayaa ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag Boqor Faysal Cismaan Faarax. Waxaana afhayeenka beelweynta Habar Yunis Bari uu si weyn uga xog waramay taariikhda faca weyn ee soo jireenka ah ee Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mid ah madax dhaqameedka faca weyn ee Somaliland, isagoo sidoo kale afhayeenku hadallada ka soo yeedhay cuqaasha qaarkood uu ku tilmaamay kuwo magac dila laguna kala qaybinayo bulshada dhexdeeda. Waxaana uu afhayeenku ugu baaqay inay ka waantoobaan hadalladaasi.
Waxaan ahay afhayeenka Habar Yoonis Bari. Waxaan ka hadlayaa laba umuurood oo keliya. Umuurta ugu horeysa waxaa weeye Faysal Cismaan Baraag waxa le aanu ka xishoonno ama ka baqno ama ka cabsanno baa kula dhiirateen. Ninkaasu boqor Habar Yoonis Bari ah oo la doortay oo af muslin iyo af gaaloba ka jawaaba oo la yaqaan weeye. Waxa aa ku durteenna waa wax dhexdiinna ah, waana la kala xishoodaayoo laba nin hadday isqabato maaha inay heerka u baxdo warbaahinta, sideedaa laysu qabtaayoo annaga qudhayadaa mar isqabannayoo wa iska kala dudnay uun, laakiin isma caayin. Ninka hadday isqabataan oo uu isim yahay lama caayo, lagama caayo warbaahinta, lamana gardaraysto, laakiin ama waa la garnaqsadaa ama waa layska kala dudaa. Ninkaasu waxaan idiin sheegayaa aniga oo nin weyna oo aabbihii aanu isku cimri nahay, ninkaasu waa nin la yaqaan, waa la doortay, boqor Habar Yoonis Bari weeye. Suldaankii guud waa naga xanuunsanayaa, islaantii hooyadiina waa bugtaa, hawlihii oo dhan isaga, hawlihii bari oo dhan isagaa haya. Sidaa dartii sidaannu idinkaga xishoonno nagaga xishooda, arrintaana warbaahin dambe ka qabta, annaguna waa idinka xishoonaynaa. Ninkaa hadalkiisu wuxuu nagaga urursan yahay waa suldaanka guud, boqorka guud oo suldaankii guud iminka u shaqeeya oo xanuunsanaya, hooyadiina xanuunsanayso. Sidaa darteed hawshayadii guud oo dhan ba isaga haya. Ninkaa waxaan leenahay boolojiis dambe naga siiya waxa aa ku tidhaahdeen. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaa hadhay shirka iyo xaaladdiisa. Shirkaa annagu waa maqallay. Habar Garxajis wuxuu leeyahay guddi guud iyo suldaanka guud oo ina Suldaan Cabdulqaadir iyo waayeello badan. Annagu shirka hadduu socdona niman caaridaya ma nihin, haddii uu lagu heshiin waayona niman kordhinaya ma nihin, laakiin guddidaasaa jirta. Sacad Yoonisna maalin dhoweyd waa hadleenoo waa cawdeen. Aynu kala xishoonoo lafaheenna Habar Yoonis, lafaheenna Garxajis, lafaheenna yacnii dee Ismaaciil Carre aynu kala xishoonno. Waxeennuna Garxajis bay ku soo urureen. Guddida Garxajis iyo suldaanka Cina Cabdulqaadir iyo waayeellada ayaa ku shuqul leh. Anna kuman kuwa caaradsanna ma nihin, kuwa dee haddeer la yidhi socodsiiyana ma nihin. Wix allaale wuxuu heshiisiyo wanaag ku suuroobayaanna waaba saxdee, laakiin yaynaan isku aflagaadayn. Wax nin jecel yahay ninna neceb yahay. Dadku isku afkaar maaha, isku caqlina maaha.
Afhayeenku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan ay hadalkaasi ka soo yeedhay ay xaal ka bixiyaan.
Labadiinna isimiin hadlayna ilmaadeerayaal, xaal noo keena, xaal noo keena. Haddii xigtadu iscaydo waa inay isxaal marisaa. Boqorkaana xaal u geeya, tolkii guuduu ka dhashayna xaal u geeya. Annagana waa horaynu isqabannayoo waataynu ka heshiinay shirkii Daalood, waataynu isku qabannayoo ka heshiinaya. Dee isqabad ha soo celinina ilmaadeerayaal. Qodobka Garhweyn la yidhaahdo, Garhweyn dee abtirsiina maaha, waa naanays. Naanaystaa Garhweyn wax laysku odhan jiray ma Cabdali iyo Cabdalle Xaamud qura, Muuse Ismaaciilba kuma jirin. Dee abtirsiina maahae, Garhweyn laba reer baa laysku naanaysi jirayoo ba Cabdalle niman la yidhahdo Dhulbahantaa iyo Cabdalle Xaamud bay ahaayeen. Annaga Garhweyn lanama yidhaahdee, waa naanaysa sidaa barta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Geesta kalena, afhayeenka beelaha Garxajis Bari Cali Xaaji Siciid Jaamac ayaa waxa uu si adag uga hadlay shirka lagu qabanayo Burco iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay shirkaasi. Waxaana afhayeenka beelweynta Garxajis Bari oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Qadiyado ayaamahan ba la wadawaday oo ka soo bilaabatay shir miidiyaha ka baxay marka hore oo aanan guntiisa salkiisa ogeyn, laakiin lalahaa bariga Burco iyo galbeedka Burco, waa sidaan maqlayey, baa shiraya. Boqor Cismaan Buurmadow baa iclaamiyey, maya ma iclaamin, iyo hadallo ka dhashay. Hadallada ka dhashay intii naga khusaysay uun baan iyadana wax yar ka taabanayaa. Kolley waxaa hadlay maalin dhoweyd salaadiin ka mid a salaadiinta ardaayada Cabdalla Ismaaciil, beesha Cabdalla Ismaaciil aanu walaalaa nahay, ardaayada ka mid ah, sida Suldaan Dudakabood iyo suldaankii kale ee Suldaan Habaar saaxiibkii, magaciisa aadu garan haa, waa sidaan u aqaan. Arrimo badan bay ka hadleen, laakiin inaha naga soo gaadhay waxayd laba kelmadood. Mar waxay ka hadlayeen isim ka mida isimadayada ayay isimnimadiisa dureen. Marna waxay ka hadleen beesha Yonis Ismaaciil, wayana ka mid ah beesha Garxajis Bari. Haddaan markaas soo koobo, marka hore waxaan leeyahay labadaa isim, Boqor Faysal waa boqorka yaga, annagu boqor noo yahay. Sida Habar Yonis madax dhaqameedka u doorato baa loo doortay. Xaq nooguma lihidin inaana tiraahdaan annagaan idin maagayn, idin aflagaadaynayn, waraaqihiinna noo keena iyo CV-giinna noo keena, xaq nooguma lihidin. Annuna idinka idinma odhan karro oo waan ka xishoonaynaa, waanu ka xishoonaynaa inaanu idin ahno waraaqihiina iyo CV-giina noo keena. Idinka iyo ardaayada aa matashaanba waanu ka xishoonaynaa, idina saasoo kale aanu idinka rajaynaynaa. Taa intaasaa kaga baxay. Beesha Yonis Ismaaciil waxa weeye, idinku ma taqaaniin, laakiin annagaa naqaana. Cidna ma gardareeyaan, ciddii iyaga gardarraysataana way ku hawshootaa. Taana intaasaan kaga baxayaa, waa tilmaan. Shirka laga hadlayey, annagu bariga Burcona ma degno, galbeedka Burcona ma degno. Maadaama aanaan labadaa midna degin, dee xaafadi xaafadi waxay igu gudubtaa, waa xasarad bay Soomaalidu odhan jirtay. Taana intaasaa kaga baxayaa. Waxaan ku celinayaa, marka aad is ixtiraamtaan dhaqanka yaga guud ahaan, haddaanu Muuse Ismaaciil ba nahay, Cabdallah Ismaaciil waanu ixtiraamnaa dhaqankooda. Idina saasoo kale inaan ixtiraamtaan baanu idinka rajaynaynaa oo aad dhaqanka yaga ixtiraamtaan. Waxaan ku darayaa, waxaan maqlayey haddana markaa laga hadlayey arrimaha magac Garhweyn la yidhaahdo. Garhweynna annaga nalama yidhaahdo, taana waan idin saxayaaye. Abtirsinyahayaga meel la Garhweyn kagama jirto, laakiin annagu waanu idin naqaan abtirsinyihiin oo dad walaalaa baa inoo wada dhashay. Taana intaasaan idin odhanayaa. Kolley ninku hadduu dhaqan yahay inuu yaqaano abtirsinyaha baa fiican.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.